Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo saaxiibkiin Cabdixakiin Maastika oodi leh waqtiga jawiga haddii wacnaado. Walaalayaa, fadlan haddii muuqaalkan uu soo gaaro, share iyo like intaba saar adigoo mahadsan, soona dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Soomaali waxaa hadda yani ku Soomaali hadda waxay yani ay taagan tahay ama lala yaaban yahay ama wax yani ay dadkii la yaabeen noqotay arrin ugub ahoo cusub oo Soomaali ku cusub. Soomaalidu way isdili jirtay, qabiilada deriskaa way islayn jireen, dhibaatooyin way isku geysan jireen, laakiin waxaana hore u dhicin oo hadda lala yaaban yahay ceelal dad iyo duunyaba ay isticmaalayaan in la sumeeyo ayaa hadda bilaabatay. Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Maxaas odayaasha dhaqanka degmada Maxaas. Waxay sheegeen in dhowaanahanba la sumaynayay ceelasha aagga tuulooyinka degmada Maxaas hoos yimaado. Waxaa la sheegay ilaa iyo dhowr ceel, lix toddoba ceel, in dhibaato loo geystay, qaarna la sumeeyey, qaarna la duugay habeen madow intii loo yimaado. Waxayna ku eedeeyeen arrintaasi beesha dariska la ah ee la yidhaahdo Mursade. Waa arrin cusub ceelashaan horta la sumaynayo. Kulletal Soomaali arrimaha laguma aqoon jirin, waa arrin ugub ahoo cusub. Waxaa weeye odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in raadka uu ka yimaado beesha Mursade ee dariska la ah inuu raadkaas ka soo baxo haddana dib ugu laabto. Waxay sheegeen dadkaasi miyiga degan ama dadka meelaha miyiga degan waa dad aad iyo aad u khibrad badan weeye, waa dad isyaqaano maadaama ay daris yihiin. Waxay sheegeen raadadkooda inay xataa ay garanayaan. Dadka reemiyiga raadku waa yaqaanaan xataa xaqiiqatan, hebel waa raadkan, hebel waa hebel waa ay leeyihiin. Waxay sheegeen in arrintaasi aysan Shabaab ahayn, Shabaabna uusan dalka aqoonin, ceelashana uusan aqoonin, tubaha loo soo mara iyo meelaha looga soo dusana uusan Shabaab aqoonin, balse dadkan deegaanka ee dariska ay yihiin ay dhulka wada yaqaanaan. Waxaa la rabaa marka, Mursadow, haddii aad maanta isleedihiin Xawaadle dagaal baa ku furan oo Shabaab ayuu ku mashquulsan yahay, adinkana ka aargoosta, taasi aarsigaas wuxuu keenayaa dhibaato hor leh ayuu keenayaa, wuxuu keenayaa baaba, wuxuu keenayaa in dad badan dhegta dhiigga loo daro. Waxaa idin dhihi lahay, xasidnimo intaas la eg weligay ma aan arag, ma aanan maqlin ceel la sumaynayo oo dad iyo dunyo ay cabayaan. War dhaqankaasi muxuu ahay? Xaggee laga soo min guuriya dhaqanka noocaas ah? Dadka Soomaalida ah dhaqankaas ma lahane, xaggee laga keenay ceelashaan la sumaynayo? Waa arrin isweydiin u baahan. Bal odayaashii warkayaadi ku daalin, odayaashii dhaqanka degmada Maxaas oo hadlayo oo arrintaa ka hadlayo, bal aan wada daawanno. Bal waa kuwaane wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta awalan Ilaahay baa mahad iskale aan la soo koobi karin. Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenay annagoo kolley shay mubaax ahoo bannaan ka hadlayno oon macsiyo aanan ka hadlayn. Allahaas halkaan isugu keena annagoo bad qabno, caafimaad qabna, Allahaas ayaan marka hore aan u mahad celinaynaa. Bacda mahad celin, waxaan cabasho ka nahay dhibaato ka jirta deegaankayna. Cabashadaasoo ah waxa la duugay ceelka la yidhaha Ceeley, waxa la duugay ceelkii la yidhaahda Galcad, waxa la duugay Jiqoobaa la duugay, waxaa la duugay Ceel Qurur ceel la yidhaaha la duugay. Intaas waa arkaynay duulaankaas marka ba'an wixii xoolo qaaday iyo wixii dad dilay meeshooda waaye. Dadkaasu wadda aan dhulka niman aqaaninu uuna ku imaanin aan lagu imaanaya, dad dhulka yaqaana oo toosa ayaan dareemayn. Waxaan leenahay marka dadkaasu meelna waa ka yimaadaa, meelna waa galaa, tuubiyuu ku yimaadaa. Nin wareersan ma ahan, nin maalin socdo ma ahan, nin habeen socdo waaye.
Tubna kuma yimaado, tublow ku yimaadaa. Waxaan leenahay marka dadkaasu waa dad dalka yaqaana, ceesha yaqaana, diriskayna inuu yahaan qiyaasayna. War walaalaheennow, waxaa la yidhi qaado iyo qariye waxba isma dhaammaanaa la yidhi. Colaad baa jirta, colaaduna waa dhibaato iyo shiddo badan tahay. Waxaan arki jirnay qolo markay qolo la diriri, qolada kale hadday aragtay inay sheegtaan arki jirnay, oy tiraa u digto, oy tiraa war meeshaanaan ku aragna qoladii cadowgeedii aheede, waxaad samaynaysiin iska jira. Wax degtiina lama haayo, wax waran lama haayo. Hal iriday wuxuu ka yimaadaan kuna laabtaan. Dhallinyaro marka ceelkeedii la duugay oo haddii kale ficil kale ceelkiisii lagu sameeyey, dabcan waxaa dhici karta inuu marka raadkaas ku ordo, waana qasab, waa lagu ordaa. Raadna waa la yaqaanaa. Markii la raadiyo nin waxa leeyey, markii la raadiyo raadkaas wixii lagu taga in dhibaata gaartaa laga yaabaa. War waxaan codsanaynaa walaalayaal, waxaan codsanaynaa inta kaleo ceela lama duugo oo naga jirta maaragta arlada kale laga jirta lama duugo, lama duugo. Ninka la yidhaahdo Teedaan raggii gooy waa la yaqaanaa, xaggaas waa la yaqaanaa, ceeshaan intaahoo ninka la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Waxaan isleenahay hal irid waayen. Marka waxaanu walaalayaalow annagu duulaan ma nihin. Waxaan ka maqlaynay xataa miidiyaha, waxaan ka maqlaynay dadaan ugu soo duulaa iyadoo laleeyahay. War annagu duulaan ma nihin, annagu duulaan ma nihin. Xawaadlana la yidhaah ciidan ku duulayna ma laha. Waxaan keliyahoon rabnaa maantay in annagana laga nabad galo, annaguna aan walaalaha diriska ka nabad galno. Soo dhowaada walaalayaalow. Intaasoo ceeloon sheegayna ciddii duugtay hal meelay ka timiday, hal meelay ku noqotay.
Waayahay asxaabay, waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Maxaas oo aad loo wada garanayo aaggaasi.
Waxaa dhici kara marka raadkaas inta la dabagalo dad kaloo waxba ka ogeynoo hurdaha la yahay inay wax gaaraana laga yaaba.
Siduu hadlay- siduu warka u sheegayana dee waa ujeedaan.
Ha lays wacyigeliyo, waxa laysku sheego walaalaheenno reer Mursado Iswacyigeliyo, wax isku sheega.
Waxaa weeye marka wuxuu yidhi, annaga cidaan duulaan ku nahay ma jirto. Dariska way naga nabadgalayaan, inaan wada degnaano ayaa wanaagsan. Waxaan dhihi lahay marka Murusadow, baasha waad ku foorartaaye, arrintan waa inaad wax ka tirahdaan. Eedeyntaan idiin soo jeediyey waa inaad yacni wax ka tirahdaan. Xaqiiqatan waxaa weeye adinka iyo Xawaadle waa wada degnaanaysaan, waana wada joogaysaan, balse Shabaab wuu guurayaa, wuu tagayaa. Maanta haddaad is leedihiin Xawaadle waa Shabaab iyo ayagaa isku dheganoo ishayo ya janiskan ku gaada, haddaad is leedihiinna, xaqiiqatan Shabaab wuu tagayaa, wax dhammaanaya weeye, waa urur, waxaas way dhammaanayaan. Laakiin adinka iyo Xawaadle ma kala dhammaanaysaan ilaa adduunyada laga duuduubo, waa isla joogaysaan. Waxaad dhihi lahay ka fiirsada Mursadow, Mursadow, ka fiirsada ficilada hadda iyo eedeymahan laidin soo jeediyey. Wax fiican ma aha. Wax maanta dad daris ahoo ehelo walaalan ah yacni ay kala dhex galaan ama laisku soo eedeeyaanna ma aha. Ceelo la sumaynayo waa wax nagu cusub, waa wax geyiga Soomaaliyeed ku cusub. Ceel la duugaa iyo ceel la burburiyaa waa la arki jiray, laakiin wax la sumaynayo waa xaasidnimo aan geed lagu soo gaban. Dad iyo dunyaba ha baaba'aan weeyaan. Xaggee laga keenay xaasidnimada caynkaas ah? Waxaan dhihi lahay marka baryahan waxaa soo batay qabiilada dariska ah ee Xawaadle la dego ama dariska la ah. Baryahan waxa weeye waxay is yidhahdeen Xawaadle waa mashquulsan yahay, Xawaadle dagaal uu ku jiraa, ka faa'iideysta. Kuwa la yidhahdo Gogondhaba ayagana waa arkayo ka qaylinaya Beledweyne, halkaas ka qaylinayay. War Xawaadle, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas waxuma arko. Adinka lee lu go'ayo, waxba ka tari maysaan Xawaadle. Danihiina raacda, ha ku mashquulina Xawaadle, dantiina qabsada. Ilmaadeerayaalow, yaan lagu mashquulin dadkan. Dadkan dad waxaa waaye maanta usoo jeestay inay Shabaab meel iska saaraan. Adinkana waa ba'an tihiin. Maanta waxaad leedihiin ku daba dhegga, waxaad u eg tihiin dad Shabaab soo adeegsaday oo ah Shabaab xabadda ha laga fududay, ha laga khafiifiyo weerarka Shabaab Xawaadle ku hayo. Yaa dhankan kaleeto oo qabaa'ilkii waxaa ha usoo jeesto, dagaal qabiil ha gala ayaa is leedihiin. Laakiin taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Wax allaala wixii maanta Xawaadle qabiil ah oo maanta Xawaadle yacni dhibaato yacni u geysanayo, waxaa loola macaamilayaa sida Shabaabka. Dhinaca laga wada marayaa gebigoodba, waa wada Shabaab, sidaasaa loola tacaamula. Ogaada, sidaasaa loola macaamilayaa. Marka qaari wada islaamaya dhammaantiinba, waxaan leeyahay waqti jiwa haddii wacnaado. Mursadow, soo garbax. Mursadow, Xawaadle ka soo garbax, Eed culus ayaa lagu soo jeediyey. Nacnac iyo qarac iyo rag iska dhicin iyo lama rabo. Gar ayaa lagugu soo oogay eed, yacni waxaa lagugu soo oogay xaggii xagga aan looga nuucsan karin ay kasoo eed bax Mursado Xawaadle. Waa haddii aad wanaag rabtaan weeyaan.